Toddobaad ka hor waxaa soo baxday sheeko ku saabsan inaysan isku faraxsanayn xidigo ka tirsan Malaki iyo macalinkooda Xabi Alonso. Wararka waxay tibaaxayeen ninka lagu magacaabo Xabi Alonso inuu isku dayayo in uu markaa u maamulo kooxda Real Madrid xidigaheeda sida arday dugsi ku jirta, islamarkaana bilowga grade A-ga markaa maraya. Laakiin waxaa jirtay xusuus sanadkii 2009-kii, waqtigaas oo lagu qoray buugga uu qoray Zlatan Ibrahimovic ee magaciisu yahay Ana Zlatan ama Anigu Waxaan Ahay Zlatan. Waxa uu ku yidhi marka uu soo galo Pep Guardiola qolka labiska amaba markaa halka ay xidigaha ku kulansan yihiin, mar qura jabaq iyo cod iyo wax shanqara lagama maqlayo goobta oo shib ayay wada noqonaysaa, taasoo ku muujinaya ardaydu in ay yihiin arday halkii xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta ay noqon lahaayeen. Taasoo uu ka hadlaya maalintaasi adayga, go-aanka adag iyo weliba waxa uu isagu ku fakarayo ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Laakiin taa marka laga tago, waxaa jirta sheeko caana oo hadalhayn dhalisay, islamarkaana warbaahintoo dhan si weyn uga hadlaysay, waana arinka Xabi Alonso oo mar kale doonayay inuu koobiyeeyo Pep Guardiolihii Barcelona, aabihii tiki-taka. Marka la eego asluubtiisa, waxaa wargeyska caanka ee shabakadaasi wadanka Spain ay qoreysaa laacibiin ka tirsan kooxda Real Madrid inaysan ku qanacsanayn Xabi. Qaarkood waxay u arkayaan in in badan oo ka mid a qaacidooyin iyo waxyaaba ay xidigaha sameyn jireen hadda aysan ka jirin markaasi kooxda. Xabi markii uu qabsaday waxa uu la markaa qaadan kari waayey ama madax xanuun ku noqotay tallaabooyinka laacibiinta qaar ay sameynayaan qolka labiska, sida uu isagu ahaa xidigaha iyo habdhaqankoodu. Wuxuuna tilmaamay qaacidooyin aada u fara badan ayuu meesha ka saaray, islamarkaana hadda lama babardhigi karo Carlito. Carlito haddaan kuusoo koobo, waxa uu ahaa: sameeya waxaad doontaan, idinka ayaa markaa ka madaxa kooxda, laakiin natiijooyin fiican isiya, iskuna daya markaasi. Dabcan waxaa sidoo kale laga hadlay asluubta taatiko. Asluubtiisa taatiko waxay keentay xidigaha qaarkood booskooda inay waayaan. Xidigaha dhowr cisho ka hor ay soo baxday, horena aan idinkugu sheegay, weliba warbixintana lagu sheegayo, waxaa ugu horeeya Jude Bellingham, waxaa ku xiga Fede Valverde, Camavinga ilaa iyo xidigo kale oo laba ah markaasi. Laakiin waxaa la tilmaamayaa buuq hadda inuu ka jiro qolka labiska maalintii uu yimid ilaa haddana sheekadaasay taagan tahay, waxaana suuragala in meel uusan mahdin doonin ay ku dhammaato Xabi Alonso, sida warbaahinta Spain ay ku waramayso. Haddii aan Spain kasoo dulno, waxaan kusoo degi doonaa magaalada London. Magaaladaasi way qeybsan tahay, qaarkoodna waxay ku leeyihiin "London is blue", kuwo kalena waxay qabaan "London is red". Kala qaybsanaantaasi kasokow, kubad ahaana way qeybsan tahay. Marka la eego Arsenal la filaya meel dheer iyadu inay ku dhammaysan doonto, farqi afar dhibcood waxaan dhamaynayay ama shan dhibcood waxaan dhamaynaya hogaanka iyagu ku hayaan. Markaa nadiga kubadda cagta ee City ayaana ugu dhow, islamarkaana rabtay inay la dagaalanto markaasi. Marba haddii City ay soo noqotay, Gunners-ta waad garanaysaa xaalkeedu. Hadda waxaa laga hadlayaa Bukayo Saka iyo nadiga Arsenal, Arteta oo hadda rajaynaya in deganaasho ay helaan. Deganaasho marka laga hadlayo, waxaan ka hadlayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo Arsenal ay dooneyso wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka in uu noqdo laacib markaasi kooxda kubadda cagta ee Real markaasi Arsenal mustaqbalkiisa u hibeeya. Waxaa lagu waramay 300 oo markaasi kun oo ganiga sterlinka, cafwan, in la siin doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal miiska u saareyso si heshiis cusub uu isagu markaasi qalinka ugu duugo. Saka waxa u arkaa Arteta iyo weliba xitaa Kroenke mashruuca waqti xaadirkan lafdhabartii badbaadin lahayd. Waan ogahay superstar inuu yahay, quality-giisuu sareeyo, isagoo kale qiimihiisu yar tahay, laakiin waqtigan oo kale ma sahlana, naadiyo waaweyn buu raadin karaa. Waa laacib markaasi aan sahlanayn, dhinaca midigta ka ciyaara, booskaasina ay ku yartahay waqti xaadirkan. Markaas isku soo wada duub, nadiga Real Madrid waxaa leeyahay ama nadiga Arsenal, malaha Real sheekadeedu way nagu badatay. Bukayo Saka mustaqbalkiisa dhowaan wuu hibeyn doonaa, 300,000 baana la siin doonaa. Adigu fekerkaaga kooxdii aada la jeclaan lahayd adigu.
Iyay noqonaysaa haddii aanu aadno? Aniga waxaan dhihi lahaa Madrid aad, sababtoo dhanka bidixda nin baa haysta, midigta halka haddii uu tago Rodrigo ee kuwaan la siiyo, yacni waxay ku noqonaysaa naadi dhammaystiran Madridiistayaashu. Markaasi Liverpool, marka laga hadlayo Liverpool, Yan Diomande ayaa lala xiriirinayaa. Wiilkan waa wiil ka tirsan Leipzig. Ninkan waa mid ka mid ah xidigaha greatest talent lagu yiraahdo, ama talentigooda ugu waaweyn, ama mawaahiibtoodu ama mawhibadoodu, yacni hibadoodu, hibada Ilaahay siiyey. Waxaa lagu soo warramay inay tahay in raggaasi waxaan laga qaadan karin, cajiiba, unbelievable. Marka Liverpool aad bay u daneyneysaa qaadashadiisu, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka mid tahay naadiyada daneynaya inay soo qaataan laacib qaddexe. Laba laacib ayaa ah labada laacib ee aada loola xiriirinayo markaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Labada laacib waa laacibiin qaddexe oo difaaca. Waan ognahay sanadihii ugu dambeeyey dhibaato weyn ay ka dareemeysa booskaasi. Manchester United khatar weyn bay hadda dhex dabaalanaysaa. Warar soo baxay, weliba rag markaa khubaro ah oo dunida kubadda cagta laga qadariyo ay qoreen, waxay ku warameen Casemiro wadahadal toos inuu kula jiro Manchester United, heshiisna la raba in loogu daro. Manchester United qaladkii ugu weynaa bay ku dhacaysaa mar kale haddii heshiis ay ugu daraan. Sababtu waxay tahay laacibiinta waaweyn maxay u dagaalamayaan mataqaanaa? See uga qayb galaan Mondiyaalka dunida. Mondiyaalka dunida laacibiinta sidaasi ah markaas uu soo dhow yahay koobka dunida, saas bay iyagu isu waalaan, iskuday sameeyaan, dhaqdhaqaaqa wado la arkaa, laakiin wax intaa ka badan ma jirayo, wax intaa ka badan maba jirayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo nadiga markaasi Manchester United wiilkaas in ay rabto, waa Anderson Elliot, haddii lagu bedelayo laga fikirayo, laakiin hadalku waa uu jiraa, heshiis bayn rabaa inay ugu daraan. Shalay waxaa soo baxday Gomez, canuga la yidhaahdo Wolves ka tirsan, inay daneynayaan, laakiin waxaad rabtaan soo qaata, laakiin qaladka ugu weynaad galaysaan wuxuu noqonayaa haddaad tidhaahdaan heshiis baan ugu daraynaa Casemiro. Mustaxiil. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa si cad loo sheegay sheekada ku saabsan Harry Kane in ay sax tahay. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay ayaa xaqiijisay Harry Kane in nadiga kubadda cagta Barcelona uu ka mid noqonayo xidigaha aadka diradda ugu saaran, sanadka dambena doonayaan ama xilaareedkan markuu dhammaado ay rabaan safkooda inay keenaan. Waa sax laacib weyn inuu yahay, da' weyn, laakiin weli zero maaha, weli chance buu haystaa, weli waa dagaalamaya. Laakiin mise sana buu hogaamin doonaa? Ma 5 sano, 38 sano intuu ka gaarayo ayaad ku xumaalanaysaan? Ma soconayso. Lamine Yamal, wargeyska La Vanguardia wuxuu leeyahay xulka qaranka wadanka Spain baahi uma haysa Lamine, yacni Lamine waqti xaadirkan looma baahna. Spain waxay u gudubtay already yani koobka dunida, layska ogyahay. Lamine wuxuu rabaa ina siino. Maxay tahay waalidan markaas Spain iswaala, iyagoo markaasi og si kasta inay soo gudbayaan? Wargeys wuxuu leeyahay may eegaan labada dhinac markaa duruufahooda, oo maala eego duruufta Barcelona iyo duruufta xulka. Lamine oo wanaagsanaada ayaa labaduba anfacaysa, sidaas baa cinwaan lagaga dhigay. Marka adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaagsiina, share gareen.